Waxaa maanta oo Isniin ah markii ugu horeysay lagu qabtay magaalada Kismaayo madasha xiriirka arrimaha bini'aadantinimada Soomaaliya oo saddexdii biloodba mar la qabto. Shirkan oo ay si wadajir ah u soo agaasimeen Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA iyo Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Musiibooyinka Jubbaland ayaa waxaa si rasmi ah u furay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Aad iyo aad baad u mahadsantihiin wasiirka iyo saaxiibada iyo beesha caalamka. Waxaan is leeyahay, kow, in la helo daraaso buuxda. Laba, wixii ka hortaga la samayn kara in la sameeyo. Taas faa'iida inoo tahay. Intaa haddii la sameeyo, waxaan ka cifanaynaa abaarta dhacaysa ee faraha badan ee xooluhu baaba'ayaan. Intaas marka laga soo tago, waxaa soo raaca waa abaaraha iyo markay dhibaata dhacdo. Aanu celina abaarta sababteedu inay tahay dhibaatada inagu aan bay-ada ku samaynay iyo environmentiga iyo annaga waxqabasho la'aantanada in laga gudbi karaan qabaa anugu midaas. Waxaa soo hadhay dhib baa dhacday, dad baa barakacay, xoolihii baa ka dhammaaday, masiibaa dhacday. Saddex xaaluu u baahan yahay noloshiisa basic-gaa in wax looga qabto. Laba, deegaankaasi inuu base u leeyahay noloshiisu waxay noqonaysa deegaankaasi, ama waa inuu kalluumaysi ku dhisnaado ama waa inuu beeraley ku dhisnaado, laakiin weel wax loogu shubo base ma aha. Noloshiisa aan meeshaa ugu salayn. Waxaa u dhiman markaa waa labadii qodob ee kaloo ahayd inuu helo waxbarasho iyo caafimaad.
Madasha oo ay isugu yimaadeen dhammaan wasaaradaha gargaarka maamulada dalka ka jira iyo gobolka Banaadir, hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah, safaaradaha qaar ka mid ah dalalka caalamka, deeq-bixiyayaasha caalamiga ah iyo cid kasta oo ka shaqeysa xaaladaha samafalka ayaa mas'uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay waxa ay sheegeen in ay tahay mid muhiim u ah dalka.
Mudan madaxweyne, mudanayaal, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan halkan maantay aan isugu nimaadno annagoo ka hadlayna arrin muhiimad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed.
Si guud, madasha waxaa looga hadlay arrimaha bini'aadantinimada dalka ka jira, gaar ahaan abaaraha, daadadka iyo fatahaadda. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga ah ee Horn Cable, Kismaayo.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtuya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.